Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga waxaa maanta ka dhacday munaasabad ballaadhan oo taageero weyn loogu muujinayo musharaxa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ahna wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay khayriyadda degmada Ceel Afweyn ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, waayeel, madax dhaqameed, guurti iyo badiba haldoorka degmada Ceel Afweyn. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay waxgarad, waayeel, cuqaal iyo haldoorka degmada Ceel Afweyn, iyagoo dhammaantood baa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin hanka musharaxnimo ee guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, uguna hambalyeynayaan.
Waa in loo hambaliyeeyo musharaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Taas la sheegay ayaanu la qabnaa, runtii waa nin ku habboon iyo xukuumaddiisa iyo magaranaysaa dee talaqabeenka xisbigaba. Waxaanu xusuusinaynaa doorkaasi doorkii gobolka Sanaag inuu yahay, xisbiyada kalena saasaan u sheegaynaa.
Maanta aanu halka isugu nimi oo intayadaasu isugu nimi wasiirka Xasan Maxamed Cali taageeradiisa waa ku mahadnaqaynaa. Waxaad ogaataa waxaa dadweynaha Ceel Afweyn xafladdaa isugu soo baxday qaawaha iyo qiimaha leh adiga ujeeddadaada weyn waa lagaa rabaa meesha. Wasiirna waadahayd, haddeerna waa tahay.
Kan ku soo dhowaynaynaa musharaxa Xasan Maxamed Gaafaadhi oo wasiirka caafimaadka iminka ah una sharaxan xusbiga Kulmiyo, guddoomiyihiisa xisbiga haddii Alluhu amro ayna ku daba jirto madaxweynihii. Aad iyo aad baanu ugu soo dhowaynaynaa.
Murashaxa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka horumarinta caafimaadka, waxaanu leenahay hankaagaa guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye haddaanu nahay deegaanada Ceelafweyn iyo gobolka Sanaagba waanu kugu soo dhoweynaynaa, waanana kugu garab taagannahay insha Allah. Waxaan rabaa halkayna baaq uga diro madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane madaxweyne, maanta adaa odaygii xisbiga Kulmiye ah, waxaanu kaa codsanaynaa inaad taageerto hankaa iyo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Ninkaasi soo maanta isu taagay oo aanu qabno inuu yahay kii xisbiga Kulmiye maanta dal iyo dibadba isu keeni lahaa oo danta xisbiga iyo guusha xisbiguna ay isaga ku jirto.
Kan waa xaflad aynu maanta ku taageerayno wasiirka Xasan Gaafaadhi, xaflad lagu soo dhoweynayo oo lagu taageerayo musharaxnimadiisa. Waxaanu leenahay hambalyo mudane madaxweyne. Waxaan farriin kuu soo gudbinayaa, xusbigu meel xun buu marayaa, waxaad ka shaqaysaa sidii ay xusbigaasu aanu u dhaceen maanta, ninkii aanu ku dhaceen lagu soo saari lahaa, qaybsanaanta iyo kala jajabka badan inuu ku jiro kaga bixi lahaa waa wasiirka maanta musharaxa ah.
Leenahay ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Cali Guuleed inuu yahay kursigaa uu hayo iyo mid ka sarreeyaba ninuu qalma aanu ahayn, nin maanta qarsoonoo ka soo dhex booday dadka, waa dadkaa hore loo yiqiin ee ahaa dadka waddaninimada jecel.
Xafladdani waxay daaran tahay oo ay tahay ujeedkaynu isugu nimi musharaxa u taagan guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, wasiir Xasan Maxamed Cali Xiid Xasan Gaafaadhi, oo u taagan guddoomiyaha musharaxa xusbiga Kulmiye ayaynu halkan ugu nimi. Taageerayaashiisii weeye dadka isugu yimi.
Xafladdan qiimaha badan ee bilan ee la soo agaasimay ee saaka ka dhacaysa degmada Ceel Afweyn ee loo qabanayo madaxweynaha mustaqbalka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka caafimaadka, waxaanu u nimi inaanu horta hambalyeyno.
Inaanu taageersannahay musharaxa guddoomiye ee xu sharaxay xisbiga Kulmiye, wasiir Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi, oo ah maanta shakhsiga ugu habboon oo ku yimi xilligii loogu talagalay, wakhtigiisii iyo kalkiisiina ay joogto maanta.
Haddii aanu nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee galbeedka gobolka Sanaag,
Xasan Maxamed Cali in Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay ku garab qabto, innagana si sharaf leh oo aynu ugu hambalyeyno oo taageero ah oo aan horteerta afka aynaan ka hadlayna aynu tahay mid niyadda ah.
Halkan taageero ballaadhan uga muujinanaa musharaxa u tartamaya guddoomiyaha xisbiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Kuna khasban inaan wasiirkayga taageero, uuna yahay wasiirkii wasaaradda caafimaadka. Waxaan halkan taageero lid iyo xoog iyo lixaadbale uga muujinayaa wasiirkayga caafimaadka.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishanka Sahan, degmada Ceel Afweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.